Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan sidii wax u dhaceen iyo sidii wax kusoo dhammaadeen iyo xaaladdu sida ay tahay hadda inaan wax yar ka idhaahdo, oo aan waxyaabo badan oo dhici karta dadku inaan u bayaansanayna aan u bayaamiyo oo aan xog idinka siiyo. Laakiin inta aanan taa u gelin, kooxahan Siciid iyo waxaan arkaa iyo maarata oo dhibaatada runtii aan ku hayo malaha jecel inaan aamuso oo lay waayo oo waxaan aan ka baxo. Cabdicasiis waa la waayay, Cabdicasiis waa ibaafinaya maaragtay, maxaa u hadlaysaa, ma hadal baa idin dhiman, waa la kala adkaaday. Maxaa aniga dagaalada ciidanka military oo lagu kala adkaaday iyo waxaas aniga iga khusay? Anu sanadii 8 bilood baan hadlayay, waxaana ka hadlayo o u taagnahay dulmiga Puntland ka jira iyo fasaadka iyo xumaanta iyo qurunka iyo maamul xumada iyo aa ogtii inay bilaacad tahay, maamul ahayn aniga iyo idinkuba. Waxa weeyaan baan u taagnahay ummadda reer Puntlandna il usoo baxday oo waxa weeyaan ay xaqiiqada kala socdaan baan ahay. Taas midaan anigu isu xil saara wey dagaal anigu leeyahay galay ummadda aan ku badbaadinayo, weligeyna waa ku jiraya inta daaqiga daalimka ah uu meesha joogo oo Yuhuudda iyo qurunka Imaaraadka dabada kusita qaran dumiska oo ummaddaas maaragtay waxeedii intuu xaday isagii naagihiisa, alkiisa tuugada iyo walaalihiisa iyo faamiliga iyo corruptionka iyo musuqa meesha ka buuxiyey. Taa horta inaa ogaataan waay, oo waxa weeyaan dagaalkani waa struggle soconaya ilaa meesha aan ku xoreeyo oo aan gacanta Siciid Cabdullahi Deni kaga xoreeyo. Marka loo soo noqdo wixii dhacay meesha la yidhaahdo BSF, horta waa dagaalantay ciidanka keliya federaal oo dagaalama. Laba ciidan baa Puntland dagaalamayay oo ninkaan ishayeen, ciidamada BSF aa ogtihiin iyo ciidankii Maxamuud Mashruucu weeraray oo iyagu xalay u dambeysay xataa warqadda soo saarayay. Inta kaleeto waxay yihiin anugu ma aqaan, idinkaa idin weydiinaya waxay yihiin kuwa Jimcaalo Garowe jooga iyo kuwa kaleeto oo maaragtay Ligle iyo Istanbul iyo jooga iyo waxaas iyo kuwa kaleo Cumar Maxamuud oo la sheegaya iyagu hawadaba ka baxayba oo ma goosti bay ahaayeen, jinni bay ahaayeen, ma aqaan. Ciidan Cumar Maxamuud federaal la sheegaya wixii waxay yihiin iyo waxaan kaleeto. Nimankii BSF waa dagaalameen, si gobolnimona u dagaalameen, waa la kala adkaadaa, sifo kasta qofka ha looga adkaadee. Waxa weeyaan dagaalkuna in laga adkaaday ama aagagaagii la qabsadayna ma aha inaad maaragtay uu dhammaaday ama lagaa guulaystay. Sideedaba qofka waxaa laga guulaystaa markuu isdhiibo oo ka baxo. Annaga ma naqaan BSF ma jabhadeyn bay u socotaa, meelo kale u guureen. Waxa weeye taas iyagaa ka jawaabaya iyo reerahooda iyo maaragtay dad bay ka dhasheen iyo xumaanta iyo dulmiga iyo dhibta iyo godobta laga galay waxa lagu sameeyey sida loola dhaqmay. Dagaalkii Gaalkacyo ka dhacay xerada BSF markaan idinkaga warramo, dagaalka horta waxaa galay qabiil Cumar Maxamuud la yidhaahdo oo ay ugu badan yihiin hogaaminayaan reer Mahad iyo taangiyadoodii iyo qalabkoodii. Cid kaloo gashay ma jiraan. Ciidanka Puntland oo kale aan gelin jirin. Miyaad ku aragteen saraakiisha Aadan Cabdixaashi, Muumin iyo kuwii kale BMB xerad miyaad ku aragteen? Qabiilaa gashay Cumar Maxamuud la yidhahdo, reer Mahad ay hogaaminayaan, iyagu ugu tugtug roon yihiin, ugu hub badan yihiin. Taangiyadii ay haysteen bay la dhaceen, derbiyadii ku gubeen, wix meesha ku jireen waa ku gubeen. Waxa weeyaan hubkii yaalana waa qanimaysteen. Siciidna ballantii uu la galay bay ahayd inay xeradana qaataan, dhulkana qaataan, waxa ku jira laayaanin qaniimada iyagu ay leeyihiin. Waa arkayseen iyagu xataa karaatiintii iyo maaragtay firaashadii iyo ii sheegay go'yaashii iyo cafishadii meesha ku jira ee guranaya. Dhaqan aan dadka reer Puntland lahayn, anugu aanan garanayn kolley meelo kala yimaadeen baa horta halkaa ka dhacay. Dad kale oo reer Puntland oo niman reer baryana taangi bay ku laayeen si cadownimo ah. Taana waxa weeyaan dee ciddii ay kala galeen bay u taallaa oo wax ka dhexaysa. Laakiin dadka reer Puntland iyo Majeerteen gobol kala sheegto, dhul kala sheegto, islaayo oo taangi isla dhaca, taariikhda markuu horreysay Cumar Xamuud baa sameeyey, Gaalkacyayna ka sameeyeen. Meeshaa waxaa ku dhintay 27. Xaqiiqadu xitaa waa la qarinaya. 17 keliya waxaa la geeyey cusbitaalka Dhagacadde, 10na waxaa la geeyey meesha la yidhaha cusbitaalka kaloo weyn. Meydkii xataa waxa weeyaan lama soo bandhigin, si sharaf leh looma asturin. Waa taariikh. Qabiilaa la diridhay, waxa weeyaan la dagaalantay. Ciidanka BSF gurmad waxay ka waayeen kuwii kaleeto oo Leelkasaha iyo reer Biciidyahanka. Waxa weeyaan markay dagaalameenna taangiyadii ugu daraa Cumar Maxamuud markay arkeen qabiilo gobolkii ka sheegatoo la diridhay oo macalnaagahoodii, ciyaalkoodii iyo dadkii suuqa jooga xataa ugu bililiqa doonteen, waxay noqotay intii ka bixi kadhan inay ka baxday. Waxay ku qabteen, waxay lagu laayeen. Horta Siciid Cabdullahi Deni oo ka adkaan lahaana ma jiro. Siciid Cabdullahi Deni ciidan Puntland la dirirana ma jiraan. Reer baa kula diriray, dhulka ka sheegtay, gobolka ka sheegtay, hubkoodiina ku garaacay. Taas waa arrinta Gaalkacyo. Tan meesha la yidhahdo xerada Boosaaso, de dabcan waxa weeyaan mar haddii xaaladda kulle iyagaa qiimeeyey, haddii ay qiimeeyeenna de dagaalka inaanay sidaa ugu jirin, maaragtay siyaabo kale ay u galaan oo u rogaanin iyo danahooda iyo tashigooda kulley bay ku timi. Waxayna ila tahay sida ugu fiicneed Boosaaso dagaal ka dhicin, waxa weeyaan asturan bay ku dhammaatay. Maxaa marka dhibaatadu ay ku timi? Waxaan oo faashila iyo dhibaato ah waxa keenay wax aniga ii muuqday, dad badan u muuqday, oo waxay tahay qaybsanaan iyo faraqsanaan ciidamo federaal sheeganaya oo ciid dowladda federaal ka tirsan oo qoloba meel joogto oo qabiil tahay oo nin siyaasiya iyo nin uu qortay oo gacanta ku haysto.
Iyo nin taliya ah oo badankood Nugaal iyo Mudug caagadaliste ay yihiin. Xaqiiqada jirta taas wey. Nugaal iyo Mudug waxa la qoray haween, qaadwalayaal, dhalinyaro, odayaal, kuwa gabya, wax noocaas. Ciidamada saxdaana waa yaraayeen. Horta dowladda federaalka waxaa la rabaa inay audit u didho Xasan Sheikh. Haddii uu ciidamada federaalka ee Puntland dhalinyarada wax siinayo, waxaan usoo jeedinaya taladan hala geeyo, hala gaarsiiyo madaxweynaha, inuu meel uun xero ah oo xuduudaha Puntland xero u dhigo, muwaadin walba oo dhalinyarada reer Puntland yimaado isagoo askari shaqo raadinaya. Sababto wixii waxay noqdeen waxaan isu gurmanayn, waxaan waxba isku darsanayn, waxaan is oqoon. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, Gaalkacyo ciidamada jooga meesha la yidhaahdo Istanbul iyo Oleelkase iyo ciidanka reer Biciidyahan oo joogay meesha la yidhaahdo Barda Dheere oo xerada u jidha 2da kilomitr, 3da kilomitr aan u gurmanayn, federaalnimada ka dhexaysa maxay tahay? Wuxuu fake bay ah, been bay ah, wax nooca aynaan garanayn bay ah. Waxaan isku xirayn, maarata, talis wada lahayn, qadiyad wada lahayn, meel laga wada hagayn bay ahayn. Waxa uu ku sameeyey Siciid oo ay aqbaleen oo aniga ii muuqatay, dad badan u muuqatay, dibigaan cadil, dibigaan madow, wax noocaas. Caqli xumo waxa ah marka Jimcaale kow uu ka yahay ciidan ee xeradaydaan joogaya, Siciid kuwaanan daawanaya ha cunee, anigana berri baan nabadgelaya. Horta caqli xumadaas sababta u weyn oo fashilka dhibtaa ku dhacay haddeer muuqda ciidamadii dowladda federaalka ka tirsanaa ee Puntland kasoo jeedana Jimcaale kow ka ah oo sababa, sababtoo ah Muqdisho tegey, waxa weeye taliyaha taliska 54aad buu soo qaatay. Markuu Laascaana tegey buu waxa weeye erge odayaashiisii iyo Garowe ha laygu geeyo sidii gabar aroosa iyadoo lay gelbinaayay oo lay damiintay buu horta waxa weeyaan sameeyey. Hadduu Jimcaale nin raga noqon lahaa oo ma aragtay dhihi lahaa, aniga Siciid Puntland adeer waa isku haysanaa, anuu taliyaha 54aad baan ahay, igama xigo, oo intuu ciidankiisii u tago, si kasta ha ku yimaado, xoog ku yimaado, baryalaan Garowe, oo waxa weeyaan uu xero meel dhigto, kuwa kalena u yeero taliyaan idin ha yidhaahdo oo safo oo isku dhafo. Horta shaqada ninkii qaban waa ninkaa wey. Jimcaale heshiis beenaan lala galayn. Maanta ninka ugu khasaarada badan wey, anaa idiin sheegay. Siciidani hadda Jimcaale inuu la hadlo iyo inuu wax ku darsado iyo inuu la negotiate gareeyo xataa uma baahan. Isagii reerkiisa muxuu uga baahan? Kaararka ma haysto, kaarar baa jira lagu gorgortamo, ma haysto. Maalintii Jimcaale ciidamada kaleeto ay aan la weerarin oo BSF dhibta hadda ku dhacday aysan ku dhicin, Jimcaale nin buu ahaan lahaa. Laakiin maanta nin maaha, nin kaloo federaal maaragtay noqonaya ma jiro. Waxa weeye hadda Siciid wuxuu taagan yahay ciidanka Jimcaale oo Danabna taliyaan u magacaabanaya, hubkana waxa weeye waxaan qaadanaya, waxaan geysanaya Ciise Maxamuud uu soo wareejiyey 54aad. Jimcaale ha iska tago, waa runtiis weeye, uma baahna Siciid. He no longer needs him. Waxa uga baahan yahay ma jiraan. Horta Ciise Maxamed waa uga khasaaro badan. Wuu qaadan, Siciid baa qaadan, 54aad buuna dhiganaya, ciidamadan intuu tababargeliyo qaybiyo meelaha oo kala diraya. Jimcaale ninka ugu khasaarada badan weeye Ciise Maxamed. Magaalaanu ilaalinaa, taxi baanu ilaalinaa, guri kiraa baanu ilaalinaa, waxaas wixii ka dhaxla waxaa ka hesha mili. Waxa weeye ugu dambayntii dagaalka siduu ku soconayo iyo wejiyo kaluu yeelanaya dad badan aanay hadda fili karin, waktigaan u daynaya, ka hor dhici maayo, waktigaa ka jawaabi doona in Siciid sidaas uu ma aragtay Puntland siduu rabo uga yeelo iyo inay rag yeelato, waktigaa sheegaya. Tan kaleeto waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo nimanka siyaasiyiinta kafeega Nairobi iyo Garowe iyo meelaha ku caba ee u haysta 29 baan sharaxaynaa iyo Siciid baan kursi ka qaadanaynaa. Siciid 24 kii baad ka qaadan weydin, kiioo ka xoogan oo waxa weeyaan maaragtay xiniyaa idinka wada siibana waa idin sugaya, waa joogaa meeshana, boqortooyuu rabaa inuu ka sameeyo. Iska daa isaga carruurihiisu kasii dhexlaanin. Laakiin idinku weli riwaayad baa ku jidhaan dad nimanka siyaasiyiinta, weliba kuwa kursiga quudaraynaya ee beenta naftooda u sheega. Reer Nugaaleedku way ugu horreeyaan. 24kii buu waxa weeye tarihii aa sheeg sheegi jiray, aanu tala garan maaye, wixii xumaayo Puntland ka jiray waxa weeye uu idinka qaatay. Weligiin intaad nooshihiin labadaa indhood kursi saari maysaan. Kuwa uu ku shaqaystayoo maaragtay iska daba jooga oo maaragtay dadka ku laaya Gaalkacyo, iyaguna weligood intay nool yihiin kursi arki maayaan. Siciidna waa boqor joogaya haddaan Ilaahay xal u bixin. Naftiinaad been u sheegaysaan. Taas waxa weeyaan waa khatarta Puntland ay wajahayso, isaga iyo Yuhuud iyo Imaaraadkana waa idinka maaragtay kusii daayey. Waxa weeyaan maanta waxa muuqda, qof maanta waxa jooga ayaa laga garan karaa berri waxa imanaya. Ummadda reer Puntland dulmiga iyo fasaadka iyo xumaanta iyo maamul xumada ay ku jidhana waxa weeyaan sidii aan u sheegi jiray baan u sheegayaa. Halgankuna waa soconayaa insha Allahna, ilaa Puntland aan ka saxaynana waxa weeye waa soconayaa, joojin mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.